Nabigeena awowihiis Cabdulmutalib 100kii halaad markii uu dhuun dhabay oo gowriciddooda uu ka soo jeestay, ayuu wuxuu soo qabtay igaarkiisa Cabdulaahi, wuuna la soo dhaqaaqay. Waxay soo mareen asaga iyo igaarkiisa islaan la dhihi jiray Ummu Qitaal. Islaantaas waxay la dhalatay ninkii la dhihi jiray Waraqa ibnu Nawfal. Ninkaas wuxuu ahaa nin qaatay diinta Nebiyullaahi Ciise, aqoon fiicanna u lahaa. Walaalkeed ayay waxay ka maqashay in la joogo xilligii Nebiyullaahi Muxamed ou soo daahiri lahaa. Cabdullaahi ayay wejigiisa fiirisay, waxay ku aragtay nuurkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahina wuxuu la socdaa markaas aabbihiis Cabdulmutalib. Waxay ku tiray: "Yaa Cabdallaah, ayna tadhab?" Cabdullaahiyow, intee u socotaa? Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Ana maca abii, waxaan la socdaa aabbahay, meel ou ii wadana kama warqabo." Markaasaa gabadhii waxay ku tiray Cabdulaahi: "Laka mithlu libil allatii nuxirad canka, waqac calaya al'aana." Waxay tidhi: "Cabdulaahiyow, geeli lagugu furtay ee 100ka halaad ahaay ayaan ku siihaa, innikaaxso, isla haddana ila aqalgal." Sidaasay ku tiray gabadhii nabigeenna aabbihiis Cabdulaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Cabdullaahi ayaa gabadhii wuxuu ku dhahay: "Ana maca abi walaa astatiicu khilaafahu." Aniga waxaan la socdaa aabbahay, inaan khilaafo oo adiga aan kula haro ma awoodi, ee iga raalli noqo. Gabadhaas marka ujeedkeeda muxuu ahaa? Nuurkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee Cabdulaahi ou xambaarsanaa ayay waxay rabtay xaggeeda inuu u wareego, laakiin Ilaahay meel uu ugu talagalay ayaa jirtay. Saas darteed codsigeedii Cabdulaahi waa ku gacan seeray. Asaga iyo adowgiis way dhaqaaqeen. Markii ay dhaqaaqeen haddana waxay mareen islaan kaloo la dhihi jiray Faatima bintu Murin ayay mareen. Islaantaas marka waxay ahayd kaahina ayay ahayd, islaamanka wax fiirfiiriya ayay ahayd, kutubtii horan waxay ka taqiinay. Cabdulaahi ayay fiirisay, wejigiisa ayaa waxay ku aragtay nuurkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku tiray: "Yaa Cabdallaah, hal laka an taqaca calaya al'aana wa ucdiyaka mi'atan min alibil?" War Cabdulaahiyow, ma ila kulmi kartaa haddeertaan? Haddii aad ila kulanto waxaan ku siihaa 100 halaad oo geel ah, laakiin isla hadda inaa ila kulanto ayaan rabaa, weliba waa kulan oo aan sharci ku dhisnayn. Markaasuu Cabdulaahi waxau dhahay: "Ama alxaraamu falmamaatu duunahu." Wuxuu yidhi: "Inaan xaaraam ku dhaco waxaan ka xigaa geeri, ee iga raali noqo." Cabdulaahi iyo adoogiis waxay sii wateen socodkoodii. Waxay gaareen Wahab ibnu Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab, oo ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis aabbihii dhalay. Ninkaa gurigiisa ayay gaareen. Wahab marka wuxuu ahaa xilligaas reer Bani Zuhra boqorkooda ayuu ahaa. Wuxuu ahaa reer Bani Zuhra oo ay ka dhalatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis ninka ugu sarreeya ayuu ahaa. Cabdulmutalib markii uu u tegay Wahab, wuxuu ka dalbay gabadhiisa Aamina in uu u guuriyo igaarkiisa Cabdulaahi. Wahab arrintii loogu soo gogol galay Oo ugu soo gogolgalay Cabdulmutalib wuu aqbalay. Gabadhiisa Aamina bintu Wahbin ayuuna wuxuu ku nikaaxiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdulaahi. Gabadhaas marka xilligaas ayadana waxay ahayd gabdhaha reer Bani Zuhra gabadha ugu qiimaha badan, ugu qaayaha badan, ugu sharafta badan. Nabigeena aabbihiis ayaa lagu nikaaxiyey, isla goobtii ayuu kula aqal galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis gabadhaas Aamino. 3 maalin iyo 3 habeen ayuu wuxuu joogay gurigeeda. Aamina marka waxay uuraawday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kutubta siyarta ah waxay soo hadal qaadaan Cabdullaahi gabadhaa markii uu la aqal galay kadib inuu soo baxay oo u yimid gabadhii ka dalabtay nikaaxa. Markaasuu wuxuu ku yidhay, "Heblaayoy, maxaa kugu dhaco u aamusan tahay maanta, ima dalboosidee?" Markaasee waxay ku tiray, "Aniga gadaashay maxaa samaysay? Kulankii aan kaa dalbaaya inaad i nikaaxsato kadib maxaa samaysay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa lay guuriyey Aamina bintu Wahbin, waana la aqal galay." Markaasee waxay tidhi, "Muraadkii iyo dantii aan kaa lahay waa lagaa fushaday. Wixii aan rabay Ilaahay wuxuu u qadaray Aamina bintu Wahbin, saas darteed naftayda kuu bandhigi maayo," ay tiri. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u qadaray Aamina bintu Wahbin, ayada ayuuna Ilaahay u qaas yeelay. Saaxibulbarsanji markii uu ka hadlaaya wuxuu dhahay: "Wakhasaha alkhariibu lmujiibu bian takuuna umman limustafaah." Allihii qariibka ahaa ee dhowaa ee haddana ducada ajiibaayay, Aamino wuxuu ku khasisay oo ku gaar yeelay in nebigii la doortay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ay u naqato hooyo. Gabdhahaa dalbay nebiga aabbihiina Ilaahay uma qadarin in nebigeena calayhi salaatu wasalaam ay u naqdaan hooyo. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu calool galay kadib, aabbihiis Cabdulaahi magaalada Maka ayuu ka safray, wuxuuna u safray dhulka la yidhaahda Shaam. Safarkaa waxaa ku wehliyey dhalinyaro reer Qureesh ah. Shaam weliba waxay si khaas ah u tageen nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdulaahi iyo dhallinyaradii la socotay magaalada la yidhaahda Gaza oo ku taalla Falastiin. Meeshaas ayay waxay u tageen arrimo ganacsi. Hoolahoodii markii ay soo fushadeen, Cabdulaahi iyo dhallinyaradii la socotay way soo laabteen. Magaalada Madiina markii ay maraayaan ayaa waxaa xanuunsaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdulaahi ayaa xanuunsaday. Dhallinyaradii la socotay waxay dhaheen, "Cabdulaahiyow, safarkii inaad dhammaystirato oo aadna raacdo magaalada Maka aadnala aaddo ma awoodid, saas darteed magaalada Madiino iska joog, annagana waa gudbaynaahe." Cabdulaahi marka wuxuu u tegay qolo la dhihi jiray Bani Cabdidaar oo ansaaru Rasuulillaahi ka mid ahaayeen, abtiyaalna u ahaayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam awoowihiis Cabdulmutalib. Qoladaas ayuu u tegay, ayaga ayuu la joogay muddo bil ah ayuu magaalada Madiina nabigeena aabbihii ku xanuunsanaa. Dhallinyaradii la socotay magaalada Maka haddii ay soo gaareen, Cabdulmutalib ayaa wuxuu ku yidhay, "Igaarkaygii aaway? Igaarkayga Cabdulaahi aaway?" Markaase waxay ku dhaheen, "Cabdulaahi magaalada Madiina ayaan uga soo tagnay, wuuna xanuunsanaa." Cabdulmutalib igaartiisa igaarka ugu weyn oo la dhihi jiray Xaarith ibnu Cabdilmutalib ayuu u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhay, "Xaarithow, igaarkayga Cabdulaahi magaalada Madiina ayuu ku xanuunsan yahay, aad orod."
Xaarith waa baxay marka, magaalada Madiina Almunawara ayuu aaday. Magaalada Madiina haddii uu tagay, wuxuu tegay Cabdulaahiyo geeriyooday lana aasay. Xaarith magaalada Maka ayuu ku soo laabtay. Aabbihiis Cabdulmutalib ayuuna u sheegay Cabdulaahi inuu geeriyooday, magaalada Madiinana lagu aasay. Cabdulmutalib aaduu uga tiiraanyooday geeridii ku timid igaarkiisa Cabdulaahi. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam markaas caloosha hooyadiis ayuu wuxuu ku ahaa 2 bilood. Caloosha hooyadiis ayuu wuxuu ku ahaa 2 bilood. Asoo 2 bilood caloosha hooyadiis ku ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u bilaabatay rixladii agoonnimada. Agoonnimadii ayaa u bilaabatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muddadii uu ku sugnaa hooyadiis caloosheeda, culamaau siyar way isku khilaafeen. Aqwaal badan ayay ku soo arooriyaan kutubta siirada. Qool wuxuu leeyahay 9 bilood ayuu ku sugnaa caloosha hooyadiis. Qool kale wuxuu leeyahay 10 bilood ayuu ku sugnaa caloosha hooyadiis. Qool kale wuxuu leeyahay 8 bilood ayuu ku sugnaa caloosha hooyadiis. Qool kalena wuxuu leeyahay 7 bilood ayuu ku sugnaa caloosha hooyadiis. Qool shanaad ayaa jira oo dhahayo 6 bilood ayuu ku sugnaa caloosha hooyadiis. Intaba waa suuragal, laakiin sida loo badan yahay waa qoolka ugu horeeya oo ah 9 bilood in uu ku sugnaa caloosha hooyadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.